أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, howlwadeennada golaha, ciidamada amniga, warbaahinta iyo marti sharafta kale ee ka soo qeyb gashay munaasabaddan xil wareejinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane guddoomiye, marka hore waxaan kuugu hambalyeynayaa xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee laguu soo doortay. Waxaan Ilaaha kaaga rajaynaynaa in mas-uuliyaddan culus uu Ilaahay kula garab galo. Mudane guddoomiye, laga soo bilaabo kalfadhigii koowaad ee baarlamaankii 10aad oo furmay 27kii Disembar 2017kii, kulankaas oo lagu dhaariyey dhammaan xildhibaanada Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, baarlamaankii 10aad wuxuu Golaha Shacabka yeelanayay kulamo isaga u gaara iyo kuwo kale oo wadajir ah oo ay wadaagayeen Golaha Aqalka Sare. Kulanadaasi waxaa lagu falanqeeyey waajibaadka baarlamaanka guud ahaan ama waajibaadka Golaha Shacabka gaar ahaan, kadib markii Golaha Shacabku dhammaystiray qeybtii ugu muhiimsaneyd ee dowlad dhiska, sida doorashadii guddoomiyaha Golaha Shacabka, doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kalsoonisiinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda, golaha wasiiradda iyo barnaamijka xukuumadda. Wuxuu golahu bilaabay howlaha kale ee dastuuriga ee loo igmaday. Howlahaasi waxaa ka mid ah korjoogteynta xukuumadda, xeerdejinta iyo matalaadda shacabka Soomaaliyeed. Kulamada wadajirka ee labada aqal ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare waxay ahaayeen 12 kulan. Sidoo kale Golaha Shacabku wuxuu yeeshay kulamo u gaar ah, kuwaas oo tiradoodu dhammayd 196 kulan. Fadhiyada Golaha Shacabka ee muddadii sideeddii kalfadhi wuxuu kaga hadlay dhammaan ajendayaashii horyaallay. Qaar ka mid ah kulamadaasi waxay ku saabsanaayeen matalaadda shacabka, kuwaasoo xildhibaanada qaar ay ka akhriyeen warbixin golaha ay ku akhriyeen hortiisa warbixin ku saabsan arrimaha deegaan doorashadooda ay ku matalayeen Golaha Shacabka, kuwaasoo quseeyey arrimaha bulshada, amniga iyo siyaasadda. Kulamada guud waxaa kale oo looga hadlay korjoogteynta guddiyada Golaha Shacabka ay ku sameeyeen qaar ka mid ah wasaaradaha iyo hay-adaha kale. Kulamada qaar waxay ku saabsanaayeen xeerdejinta oo ka mid ah howlaha ugu muhiimsan ee Golaha Shacabka ama baarlamaanka guud ahaan. Golahu waxa uu kulamada qaarna uu ku ansixiyey xubno ka mid ah guddiyada madax bannaan ee dastuuriga ah. Golaha Shacabka baarlamaankii 10aad wuxuu sameeyey guddiyo kadib markii uu dhammeeyey dowlad dhiskii, isagoo uga gogol leh fududeynta howlaha gaarka ah, gaar ahaan la xisaabtanka wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda. Golahu wuxuu sameeyey 16 guddi si uu u fududeeyo howl maalmeedkiisa. Guddiyada mid ka mid ah waxay wada shaqayn kala dhexaysay guddiga dib u eegista dastuurka ee Golaha Aqalka Sare. 15ka guddi ee kale waxay u gaar yihiin Golaha Shacabka. Guddiyada iyo howlaha ay qabteen waxaa laga dheexan karaa warbixinadii kalfadhi kasta uu soo saari jiray golahu. Muddadii sideedda kalfadhi ee uu shaqeeyey Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa la hor keenay islamarkaana uu waajibaadkiisii ka gutay shuruuc gaaraysa ilaa 51 sharci, heshiis iyo qaraaro iyo soo jeedin isugu jira. Xiriirka Golaha Shacabka ee dhinaca baarlamaanada caalamka iyo kuwa gobollada. Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo xildhibaano ka mid ah guddiyada qaabilsan xiriirka dibadda waxay ka qayb galeen munaasabado iyo shir baarlamaan caalami iyo kuwo gobollada muhiim u ah. Waxaan ka qayb galnay, mudane guddoomiye, furitaankii baarlamaanka Jabuuti, shirka baarlamaanka adduunyada, martiqaad rasmi ah oo uu ka helay guddoomiyaha Golaha Shacabka guddoomiyaha baarlamaanka Itoobiya.
Sidaasi oo kale guddoomiyaha iyo wafdi uu hogaaminayo waxay ka qayb galeen shirkii Pan Afrique. Waxaan kaloo ka qayb galnay guddoomiyaha iyo wafdi uu hogaaminayo shirkii Caalamul Islaam oo ka dhacay Burkina Faso. Golaha Shacabka baarlamankii 10aad waxaa u suurta gashay dhisidda guri deegaan oo loogu talagalay guddoomiyaha Golaha Shacabka oo aada loogu baahnaa. Sidaasi oo kale waxaa la dayactiray xafiisyadii Golaha Shacabka, kuwa cusubna lagu kordhiyey. Waxaa kale oo xafiisyo u gaar ah oo ay ku shaqeeyaan loo sameeyey 13 guddi oo ka mid ah 16-ka guddi ee Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, warbixinta oo faahfaahsan waxay ku jirtaa qoraalka aan kugu wareejiyey. Gebagabadii, mudane guddoomiye, waxaan si rasmi ah kugu wareejinayaa xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka ee 11aad waxaan u rajaynayaa guul.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.